Maqmaqlahay shalay in la faafinayo warar aan jirin, iyadoo aan ognahay gobolka Haylaan iyo gobollada inay ahaayeen Sool meesha ku horreysay oo looga gurmaday oo ciidan ka tago, in waxaan jirin kana jiri jirin dhulkan lagu aqoon ee lagu sheego waa wax nasiib darro.
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Halka kan waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey inaan iskula qaadaa dhigno. Halka iyo beriga Sanaag arrin ka soo korodhay diiradda waynu saari doonaa. Bariga Sool arrimo kaloo iyaduna maanta ka soo cusboonaatana waynu eegi doonaa. Arrimaha waynu isku dibridan doonaa, meelo badanna tooshkeenu kaga soo ifin. Intaa ka hor muuqaalka share garee, kusoo bir halkana YouTube haddaad ahayd badiroo ku xidhnayd, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, bal aynu ku horrayne halka iyo beriga Sanaag, Dhahar iyo Badhan iyo meelaha kan waxa weeyaan beriga Sanaag shalay tole waa tii imtixaanka Somaliland laga qabanayay, waana tii xalay tole halkan aynu iskula wadaagaynay qaacihii yeedhay. Ma lafdhabartay ahayd mise 33-ka lafoodee madaxa ku jira 17 baa ka mid ah baa jabay? Inagii halkan iskula wadaagaynay. Halkaa iyadana dadkii deegaankaasi waa kuwii isla qaatay inaanay dhallinyaradoodaasi bilaa mustaqbal noqonin. Maanta waxaa halkaa soo gaadhay guddoomiyihii baarlamaanka ugu magacawnaa halkaa iyo Puntland, waxaanu iska soo xaadiriyey halka iyo Dhahar. Ninkaa isaga ahi waa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriile. Halkaa iyadaabuu iska soo xaadiriyey, waxaanuu beeniyey imtixaanadii ay reer Somaliland halkaa ku gelayeen ee dadkii ardayda ah ee kuwii halkan ka qaxay ee kuwii deegaankaa deganaaba ay ku jiraan imtixaanka shahaadiga ahaa. Waayahay, halkaa iyadaa Somaliland maanta kama hadal. Waxaanay u muuqataa ninkaa soo kicitimay ee halkaa ka yimi, saaka halkaa ka hadlay ee sheegay inuu mashaariic ka hirgelinayo halkaa iyada ah, inuu carqaladaynta iyo carshacarshaynta imtixaankii Somaliland u socday. Taasi waa midoo waa qodob. Somalilandna weli kama hadal imtixaanaadkii iyo wixiina halkay marayaanna weli war buuran oo caadiya kamaanaan helin. Hase haatee halkaa waxaa loo yimi in la carsho carsheeyo oo la is hortaago imtixaankii Somaliland halkaa ku qabanaysay, waana siduu isaguba hadalkiisa ku sheegay ninka guddoomiyaha. Waayahay, qodobka halkaana kaga imaado, waxaan doonayaa inaan u noqdo halka iyo Laascaanood. Laascaanood saaka laba qolaa soo kala gaadhay, qolaba dhinac bay u socotaa, inay wada socdaanna waaba suurtagal, laakiin bal hadda waxaanu kala sheegi doonaa labada qolo cidda ay kala yihiin. Halkaa waxaa soo gaadhay safiirkii u fadhiyey halka iyo Soomaaliya, Norway u fadhiyey. Ninkaa isaga ahi wuxuu sheegay inuu ballaadhin ku sameynayo cisbitaalkii Laascaanood, halkaasaanu xadhigga ka jiray. Ninkaasi markuu halkaa yimi Somaliland kamay hadal ilaa iyo waktigan aan muuqaalka duubayo. Sidoo kale waxaa halkaa isaguna soo gaadhay ninkii ugu magacawnaa halkaa iyo Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Sidiiq Abshir, ayaa isaguna halkaa soo gaadhay. Ninkaa isaga waa la fahmi karaa, tiise waa mid la isla garan karo, laakiin ta calaamatu su-aashahay waxay tahay: safiirkii Norway u fadhiyey Soomaaliya muxuu saaka Laascaanood ka soo doonay? Maxayse tahay mashaariicda uu xadhigga ka goynaya Somaliland? Maxayse ka ogtay xukuumaddan talada haysa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Anigu markii aan u kuur galay ee aan waxoogaa waraystay ninkaa isaga, ninkaa iyo safarkiisa waxaa ka dambeeyey nahaayadda ee ugu weyn waa imin bixi waay. Intii aan dadka la xidhiidhayay ninkaasi safar shaquu halkaa ku yimid oo hawshaas u ballaadhinayay lay dhaafin waay. Dhinaca kale marka lala akhriyo Somaliland xukuumadda ka arriminaysa haddeer oo aamusan iyo ninkaa safarkiisa marka la isla akhriyo iyo nahaayadda weyne ka dambaysa oo iyaduna dahaydhina, intaasoo dhan marka la isla eego, waxa ii muuqataa inay arrintani ka weyn tahay safar shaqo oo keliya iyo xadhika jar iyo waxa kan. Talabaada meesha taalla waxay tahay dhulku waa dhul Somaliland, ninkana waa safiir Soomaaliya u fadhiya halka iyo meesha la yidhaahdo Norway wey. Weliba waa meel aan la isku halayn karin inaan stable ahayn. Ninkaasi wuxuu saaka ka soo doonay ee ugu soo bareeray riskiga intaa leeg Soomaaliya oo magaalo madaxdii Xamar uu joogo ayuu Xalane kaga xaraysan yahay. Se waxa uu haddaba saaka halkaa isugu soo qaaday oo halkaa u yimi ee intaasoo riskiga u soo xambaartay maxay tahay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee kuu muujinaysa inay wax weyni meeshan iyada ah ku liqaansan yihiin. Halkan haddaba marka laga yimaado, waanu soo noqon doonaa ninkan ina Abshir Ee guddoomiye ku-xigeenka u halka iyo Soomaaliya doorashooyinka ay ku magacowday Xasan Sheekh Maxamuud, waanu iman doonaa wuxuu meesha u yimi. Hase ahaatee, ninkan odayga ahi aragti uu saaka ka gudbiyey meesha ayaa iyaduna jirta, waa inay dad fara badani ku baraarugsanayn. Meesha iyada ah baryihii ugu dambeysay waa tixaalkeedu kacsanaa, waana tii dadka qaar lagu leynayay ninkii odayga ahaa inta lagu dilay halkaa iyo lagu soo tuuray dooxada Gooja Cadde, ee uu ninka xeer ilaalinta ugu magacaaban halkaasi sheegaya in laysdhex fadhiyo, lagu dhex jiro meesha. Waxaanay ahayd meel aan laysku halayn karin. Maanta ninkaasi inuu yimaado Xamar Xalane kaga xaraysan oo intuu halkaa yimaado si waxa weeyaan nabada uuga noqdo, sawir kale gudbinaysaa, oo sawirkay gudbinaysaa waxa weeye inaan meeshan iyada ah aanay meel khatara ahayn, ay tahay meel amni ah oo ay tahay meel la isku halayn karo, oo ninkaa isaga ahayo intuu tegey amni kaga noqday, iyada aan deera deera u hirtiin. Nimankii iyaga ahaa ee afka duubna ragga ilaashanaya inay doonayeen kuwa Xalana ku xaraysan baa ugu badan. Maantana halkaasuu yimi oo isagaa toos lugihiisa ugu yimi. Waxay kuu muujinaysaa inay ah sawir gudbisay ah waxa weeyaan meeshan wax dhibaatahay kama jirto. Sawirkaasi waatay gudbisay. Dhinaca kale, ninkiina Abshiri halkan yimi, isagana ninkii Sidiiq Abshiri halkan ugu magacaaban guddoomiye ku-xigeenka doorashada heer federaal ee Soomaaliya, halka kan ugu magacaaban ee meesha iyo Laascaanood soo gaadhay, isagu muxuu doonaya? Saa loo wada socotana, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhegan yahay waxa la yidhaha doorasho qof iyo coda. Waxaanuu doonayaa doorashadaa mooyaane inaanay wax kala hirgelin. Halkii Farmaajo taagnaa labada sannadood uu ku kororsaday bay iyuu taagan yahay. Dhowaana waa kii nimankan C6+ ee beesha caalamka u dardaar wariyey. Halkaa iyadaa ninkan isagaa soo dirsaday, waxaanuu ku garbaashayaa Puntland iyo Jubbaland oo uu leeyahay deegaanadii Daarood haddii ay maqan yihiin oo 4.5-ka idinku aa ku diideen, waanu haynaa deegaano Daarood oo doorashada qofka iyo codka aanu ka qaban doono. Waana jeeda loo isticmaalayo Puntland iyo Jubbaland. Halkaa iyadaa waxaa loo soo gaadhayna waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud hadday u suuro gasho, waana meeluhuu doonayo inuu doorashada qofka iyo codka ah uu ka qabto. Hase ahaatee midtaasi suurtogelaysa aanay ahaynba. Qodobkaa isagaabuu ninkaasi meesha u yimi, laakiin labadan qole isku lamaanay ma wada socdeen, ma kala socdeen, lama yaqaano. Oo ninkan isagaa waa lagu weerarsan yahay weli waxa uu meesha u yimi. Waxa kaloo iyadana la isweydiinaya waxa ay Somaliland uga hadli weyday. Bal hadda wixii ka soo kordhana waynu ogaan doonaa. Halkaana shir baa ka socda Sanaag nawaaxigeeda, meelaha Orboobes iyo meelahaasa laygu sheegay. Bal hadda shirkaana wixii ka soo baxa iyo Ilaahay kuuma daraaday wuxuu daaran yahay waan ku daba jiraa. Wax waa layga soo sheegay, hase ahaatee bal hadda nahaayadda weynna waan ku daba jiraa, iyadana waa soo ogaan doonaa. Haddii aad ka hayso xogna waad nala soo wadaagi kartaa. Wala aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.